Marka imika dee laba arrin baan ka shekeeyo. Xasan Shiikhoo dee sidaan fiidiyowga hore ku sheegay ku sugan Addis Ababa iyo madaxweynaho in badan aan warkiisa aan la haynin oo cidduu la kulmay iyo cidda xidhiidheen iyo cidda ay wada hadleen midna aan la caddaynin. Dadku waxay leeyihiin meesha Imaaraadka la yidhahdo inkaar baa ka dhacda oo wax weyn baa ka jira bay dee lahaayeen oo iyaga yaallahooday. Laakiin waxay caddaan doontaa ayaamaha soo socda ama maalmaha soo socda markii Addis Ababa la isugu tago waxaa laga wada hadlaya iyo barnaamijkeeda. Inta ka horeysa hadallo badan baa jira oo dee la qayraamiyo baraha bulshada ama la dildilaamiyo. Bal iyada halkaasaynu ku eegi ayaynu eegi doonaa dee bal waxa ay ku beexaanta haddii aan baydmo isagay ku xidhan tahay sida uu ka yeelo. Dee Etoobiya bad baan doonayaa iyo Xasan Sheikh baan kasoo saxaaxanaya iyo aqoonsigii waan ka laabanaya iyo bad baan doonayaa, intaasu dee isma qabato.
Oo waxay labada dal isla afkarteen in lasii ambaqaado, la dhammaystiro heshiiskii ay Turkiga kasoo wada gaadheen. Miyaanay ahayn aqoonsiga waan ka laabta?
Sidaynu ka yeelnay ku xidhan taha dee, ama inaguna way isdhiibaynaa oo sidaa Soomaaliya oo kale ayaynu noqonaynaa, ama dee waxaynu diidaynaa dhammaanba waxay Etoobiya la gola timaado haddii aanay ahayn wax inagu bannaan.
Cali Ismaaciil Carab, waxaa soo baxay wafdigii berri madaxweynaha u raaciyey ama ula socdaalayey Addis Ababa iyo dalka Etoobiya. Wafdigaas wuxuu ka kooban yahay wasiirro ka mid ah xukuumadda madaxweyne Ciro. Bal ka waran sidaad u arkaysay xulashada madaxweynaha ee wafdiga Addis Ababa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waxaan u arkayey wasiiro la qarad soocay.
Markaad leedahay la qara soocay, maxaad ka wadaa?
Waxaa weeya waa wasiiro beelaysan oo dhinac ka raran.
Waan gartaa.
Waxaa laga tegey beelaha Habar Jeclo ayaa la heshiiska kan ama wada ama waxay madaxweynaha iyo ku wada hadlayaan ra-iisul wasaaraha ama wafdiga meesha jooga ku wada hadlayaan In laga qariyaa la go'aansada.
ee lagu heshiiyo. Markaa waxaad leedahay waxa laga reebay beeli bariga.
Ha.
Yay yihiin bal wasiiradani?
Waa afar qolon bay ka soo jeedaan oo Habar Awal iyo Gadabiirsi iyo haddii badankeeda leeyahay Arab iyo Garxajis oo weliba Ciidagala ah. Intii Hargeysa uun weeyaan ka soo jeeday kuwa Isaaqi, kuwa kalena waxaa lagaga soo darsaday qolada nimanka Ceerigaaba dee nabadda looga wadwado oo Warsangeli oo wasiirka maalgashiga Gadabiirsi ayaa iyana dee ku jira. Marka wasiiradaasu saasay qarad sooc ku yihiin. Qarad sooc waxaa la yidhaahdaa marka dee aad xoolaha la kala sooco ee in dee marka in lala baxo ee aad geeli aad saa u eegto geela ama ariga aad dee tiraahdo dee intii ma garanaysaa ey Dhaqaaqaysay dee waa ka maqan taha.
dhaqaaqaysa ku jirtay.
Qarad sooc saasaa la yidhaahdaa, waa arrin qarad sooca weeye. Waxaana la diidaya waxa lagu wada hadlayo. Marka de waxaa la kaxaystay intii uun aan ka xanaaqaynin ama aan ka boodaynin malaha wixii aan dalka dan u ahayn oo Habar Jecle iyo Ayuub iyo Jecle waa boodayeen markiiba.
Oo siflabooday leeyihin maad leedahay?
Xataa dee Habar Washa waa kala socan tahay oo Ciise Muuse waa laga tegey. Adigu wixii dhinaca bari xigay oo dhan waa laga tegey. Xagganna waxaa laga dhigay dee intii reer Hargeysa ahayd. Halka nin Warsangeliyana lagu yar qurxiyey oo isaga laleeyahay arrinta Ceerigaabaa dee maaragtay ay u soo sheegayeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
Oo odhanayaan.
Qoladana dee imankaanu hawshooda dhammaynayoo waqooyi bari waxa la yidhaahdaa halkaa kuma jiraan. Isaga saasaa loo kaxeeya marag ahaan inuu hadlo dee.
Waayo Calow, wasiiradan iminka madaxweynaha raacaya ama wafdiga ka midka ah, wasiiro reer Somaliland ah, bilaan qaabka aad sheegaysidee beelbeelaysiga baan loo kaxayne, wasiir ahaan loo kaxeeyey. Wasiiradu ma beel bay iminka matalaan mise xukuumadda matalaan?
Dadka weli beelaynu nahay, laynama aqoonsane. Intaan layna aqoonsan inta ka horeeyo dee waxaynu nahay beelo. Waxa saamiya la qaadanayo iyo waftiga la dirayo inuu isu miisaanaado oo ay isku jiraan baa dee go-aan ku yahay.
Oo dhammaan beelihii Somaliland ka koobnaadaan.
Haa, oo ay meesha ka wada muuqdaan.
Waayo iminka waxaa tiri Habar Jecel iyo waxaa laga reebay qoladii bariga oo Ciise Muuse leh. Arab iyo Beeshaada afhayeenka u ahayd ba way ku jiraan labadaas. Haddii aad Garxajis suluugsan tahayba, miyaanay muwaadiniin dhaba ahayn? Saad iminka macnaha waxaad kaa muuqda inaanad kalsooni badan ku qabin.
Taada waxa weeye, Carabna waxaa laga kaxaystay inankii xadaabta ahaa ee Maxamed Madaxa ina Caydi la odhan jiray. Haddii badankeeda leeyahay qoladan afhayeenkaanu ahayna, dee ninkan laga kaxaystay ee reer Shirdoon, dee ilaa imanka ma cadda, waa ninkaan baafinayey. War yaa garanaya? War telefoonkiisa yaa haya? Sacad Muuse o dhan baa la weydiiyo, xitaa telefoonkiisii waa waayey. Waa la isweydiiyey, meel walba waa la maraa, waa laga soo quustay. Gawladee baa waa Maxbuub baan umalaynaya. War waa Maxbuub ninkaas. Qoladaa Habara weli kuma jirto. Ninkaa wasiirka maaliyadda ahi waa nin Maxbuuba weyi. Maxbuub iyo reer Shirdoonna waa isku mid deh. Maxbuub iyo Cabdalla Xasan iyo haddaad maqasho, dee waxa weeyaan waa dee reer Shirdoon bay qoran yihiin, laakiin maaha. Markaa ninkaa aynu garan weyne soo bixi waaye waa Maxbuub.
Markaa saasaad u suluugtay wafdiga.
Haa.
Wararkaanu ka helino Etoobiya waxay sheegayaan in kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu ka soo baxay war sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ogolaaday oo Etoobiya u ogolaaday ama uu aqbalay oo kala shaqaynayaba sidii ay Badda Cas uga heli lahayd marinbiyood ay degto. Marka uu saa yahay ee ra-iisul wasaarihii Etoobiya saa sheegayo, adigu bal maxay kula muuqataa madaxweyne inuu ku socdo?
Maxaa marka hadda ciro laga rabaa haddii laga dhamaystay Xasan Sheekh? May ku dhaqmaanuun? Maxaase looga yeelaya haddaan dee labadooda la wada hadal siinayn? Waxaan qabaa in horta labadooda la wada hadal siinayo, oo haddii taasuma jirto ama wax kale jiraan, horta waxaa weeyaan matalan inuu dekadda u ogolaado Xasan Sheekh, soo maaha? Dee waxa weeyaan horta marka isaga abti laga hayo, waa in isaga iyo Xasan Sheekhna laysku qanciyo dee inay aqbalaan sidii dee markay ugu yartahay weyi. Laakiin intuu Xasan Sheekh ogolaado oo matalan saxaax bixiyo inay Etoobiya waxu hagaagaan oo wax u hirgalaan, wax dhici kara dee maaha.
Inagoo aan aqbalin.
Inagoo aynaan aqbalin. Marka imika laba arrin baan ka shekeeyo. Xasan Shiikhoo dee sidaan fiidiyowga hore ku sheegay ku sugan Addis Ababa, iyo madaxweynaho in badan aan warkiisa aan la haynin, oo cidduu la kulmay iyo cidda xidhiidheen iyo cidda ay wada hadleen midna aan la caddaynin. Dadku waxay leeyihiin meesha Imaaraadka la yidhahdo inkaar baa ka dhacda oo wax weyn baa ka jira bay dee lahaayeen oo iyagiyaa la hooday. Laakiin waxay caddaan doontaa ayaamaha soo socda ama maalmaha soo socda markii walbo Addis Ababa la isugu tago, waxaa laga wada hadlaya iyo barnaamijkeeda. Inta ka horeysa hadallo badan baa jira oo dee la qayraamiyo baraha bulshada ama la dildilaamiyo. Bal iyada halkaasaynu ku eegi ayaynu eegi doonaa dee bal waxa ay ku beexaanta haddii aan baydmo.
Ujeedka ugu weyne iminka Abiy Axmed uu madaxweynaha Soomaaliya kala hadlayo, madaxweynaheennana martiqaadka ugu sameeyey, waxaan maqlay waxa weeyaan sidii aad horeba u sheegtay, sidii uu dee hal dhagax laba shimirood ugu wada toogan lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo Xasan Sheikha wuxuu kala hadlay inuu ka caawinayo khilaafyada u dhexeeya maamul goboleedada Soomaaliya iyo isaga u dhexeeya. Sidoo kalena uu kursiga kusii haynayo oo uu kula dadaalayo dee inuu mar kale Xasan Sheekh soo noqdo. Qodobka labaad ee uu ku diidanaa baddii iyo heshiiskii MU ee Somaliland wada galeena oo ahaa in Somaliland la aqoonsado, Abiy Axmed na uu ka laabanayo. Arrintaa waxaa la sheegay inay weliba dabada ka wadaan Imaaraadka oo doonaya in Etoobiya ay kusoo noqoto dekadii Berbera ee 19% saamigeedii saamiga ay ku lahayd. Bal markaa madaxweyneheennu ma kula tahay maanta in uu arrintaa aqbalo oo dee aqoonsigaasoo shardi inoo qaynoo ahaa uu maanta ka tanaasulo?
Waxay aniga ila tahay uun inay ku xidhan tahay sida madaxweyneheenu ka yeelo. Haddii dee go'aanada imika ii sheegayso dee la hor keeno, dee isagay ku xidhan tahay sida uu ka yeelo. Waxa weeyaan dee Etoobiya bed baan doonayaa iyo Xasan Sheikh baan kasoo saxaaxanaya iyo aqoonsigii waan ka laabanaya iyo bed baan doonayaa, intaasu dee isma qabato, ismana gasho.
Iminka calow markay leedahay Soomaaliya iyo Etoobiya xiriirka u dhexeeya u wacnaada oo waxay labada dal isla afkarteen in lasii ambaqaado, la dhammaystiro heshiiskii ay Turkiga kasoo wada gaadheen, miyaanay ahayn aqoonsigii waan ka laabta?
Maya, Aan ku sheego, xidhiirka Etoobiya iyo Soomaaliya wanaagsanaaday waa jiraa. Sababta u wanaagsanaadayna waan kuu sharaxaya, waan kuu sheegaya. Waxa weeyaan sababta uu wanaagsanaaday waxa weeyaan labada qolo ee ishayey, Etoobiya iyo Soomaaliya, cid baa istanaasushay oo isdhiibtay. Labadu macnuhu wuxuu noqonayaa labada in midi isdhiibtay.
Dee Etoobiya isdhiibtay baa lagu leeyahay.
Iikaadii ay isdhiibtay ama ay tanaasushay, saasaa xidhiirka horta ku wacnaada. Cidda isdhiibtayna dee Etoobiya maaha, waad ogtahay, waxa weeyaan waa Soomaaliya. Soomaaliya siday isu dhiibtay baan kuu sheegaya. Maamulka loo yaqaano Koonfur Galbeed sida u dhammaa waxaa la wareegtay Etoobiya. Waxaa kuu muuqanaya odarkiisi baraha bulshada laga daawanayay iyada oo ay Etoobiya ku qabatay magaalada Baydhaba xafladii qoomiyadaha inay Baydhaba ku qabatay baa kuu muuqanayay. Waxaa kuu muuqanayay in maamulka la yidhaahdo Galmudug iyo Etoobiya ay xeradara noqdeen oo ay hub isweydaars hub ay u rarayeen oo Etoobiya hub u raraysay. Sidoo kale waxaa aad arkaysay in duqayntii qolada afka duubataa dagaalkii lagu hayey ay Etoobiya ka taageertay Hirshabeelle. Mar haddii iyagu ay saa arrinta ugu jiraan, waxa weeya waxay noqonaysaa inay Soomaaliya isdhiibtay oo gacmaha taagtay, ay tirina maamula.
Marka waxaad leedahay mar hadday isdhiibtay, teeni baa soconaysa oo heshiiska MOU-ga iyo baddii ay doonaysay Somaliland bay kala heshiinaya, innakan waa layna aqoonsanaya.
Maya. Waxa weeyaan inagu sidaynu ka yeelnay ku xidhan taha dee, ama inaguna way isdhiibaynaa oo sidaa Soomaaliya oo kale ayaynu noqonaynaa, ama dee waxaynu diidaynaa dhammaanba waxa Etoobiya ay la gola timaado haddii aanay ahayn wax inagu bannaan ama ina qabta. Waxaan qabaa aanu hadda soconayn in heshiis MMU la yidhahdaa. Sababtaanu soconayn aqoon iyo aqoon la-aanba waxaa ka mid ah Etoobiya waxay ku jirtaa marxalad bay gashay kale oo ti Soomaaliya ay ku jirto ka qallifsan bay gashaa. Etoobiya waxaa ku kacsan jabhado xooggan ay ka mid tahay jabhadda Amaarada, ay ka mid tahay ta Oromada, ay ka mid tahay ta loo yaqaano qoomiyadda la yidhaahdo Raaya, waxaa ka mid ah Tigrey, waxaa ka mid ah Eritrea oo iyaduna ku soo biirtay isxulufaysiga ka dhacay waqooyiga Etoobiya. Waxaad kuu muuqanaya ad arkaysaa iyada oo maalinba maalinta ka dambaysa ay ciidamada federaalka Etoobiya si aan qarsoodi lahayn ama aan madmadoob lahayn ay hanjabaad u jeedinayeen Eritrea, ay leeyihiin waxaanu qabsanaynaa dekedda caanka ah ee loo yaqaano Casab. Waxaa habeen hore uu lahaa taliye ku-xigeenka ciidamada Etoobiya, meesha la yidhaahdo Casab taariikhiyan waa tan oo annagaa leh, waxaanu caddaynaynaa, caalamka u caddaynaynaa, dadka u caddaynaynaa inaanu meesha la yidhahdo Casab anagu aanu leenahay oo ay weliba deganaan jirtay boqortooyadayadii ugu muddada dheerayd oo ahayd Amaarada. Ilaa iyo fekerka qolada Amaarada baa qabtaa, maadaama ay Etoobiya iminka ku doonayso xoog dekeda aanay lahayn iyo dal aanay lahayn, waxaa hadda mugdi gelaya inay ay Berbere kula soo noqotay saamigii ay hore ugu lahayd 19-ka ahaa. Waxaasoo dhan hawada ka baxaya.
Calow, maanta marka la eego bad maanta Xasan Sheekh go'aamiyo ama uu bixin karo ama gacantiisa ku jirta, iyo marka la eego dekedda Casab ee Eritrea, keebaa Etoobiya u fudud ba adiga kula tahay markaad caqliyan ka hadashidba?
Waxay caqliyan u fudud inay xoog ku qabsadaan ta Eritrea ee Casab.
Sidee bay ugu fududaan kartaa Eritrea? Waad garanaysaa, waa dowlad ay isla soo jabeen iyagoo aan inta ka jilicsamay.
Halka loo socda inuu kuu sheegaya dekedaha koonfureed ee Soomaaliya leedahay, halka kan waxaan ka sheegay wax ka badan dhowr iyo toban.
Inaanay Etoobiya doonayn.
Aanay dee suuragal ahayn inay tagto, waayo xagga environmentka ama dabiiciga, arrimaha dabiiciga ah ayaana Etoobiya uga suuroobayninba, waayo waxay horta markii hore way ka fog yihiin dee, oo aad iyo aad bay uga fog yihiin. Marka labaad, dabeecadda ku xeeran badaha, Badda Cas iyo badda Hindiya Ocean, waxa weeye kuwa aan dowladaha waaweyn waxba ka qaban karin, waayo waxaa ka mid ah waddooyinka bacaadka ay leeyihiin Maaha mid Etoobiya oo kale ay u bareeri karto ama lacaga kaga bixi karto. Tale waxa weeye in ay joogaan dad kacsan oo magacyo badan leh, oo Daacish leh, oo qolada afka duubata leh, oo leh kuwo kale leh.
Adigoo meelaan dowlad ka jirin.
Dee meelaan dowlad ka jirin weeye. Hadday ka jirtana, dadka Soomaalida ahi colaad badan baa dhex martay ama dowladda Soomaaliya dee dadka ka tirsan. Meesha ugu dhow ee Etoobiya tegi karta waxaa ugu dhow marka la eego meesha la yidhaahdo Garacad. Dee Garacad dhowr kun iyo dhowr boqol bay u jirtaa.
Dhaqaale ahaan baan u saamaxayn baad leedahay.
Dhaqaale ahaan baan u saamaxayn. Haddii ay meel hunguraynayaan dadka dhulka ay Soomaalidu degto, waxaa ugu dhow Somaliland, gaar ahaan Berbera ama meesha la yidhaahdo Saylac.
Somaliland, Calow, haddiiba ay suurtogeli weyday inay inaku aynu si toosa dee heshiiska u dhammaystirno oo inaku wixii naga goy waayaan oo Xasan Sheikh uu meel ka dhaafi waayey, soo dani ku khasbi mayso inuu Xasan Sheikh iyo siduu doonaba u maray oo hawshiisa kasoo qabsado?
Horta Abiy Axmed caqli badan maaha oo maskaxdiisa iyo caqligiisu ay korran yihiin. Waxa weeyaan wuxuu aaminsan yahay in dowladaha yaryar ku xeeran sida Soomaaliya oo kale, Koonfurta Suudaan, Suudaanta Waqooyi, dowladahaas dee wuxuu ugu yeedhaa farta. Telefoon buu diraa saqda dhexe iyagoo hurdo buu yidhaha madaxweynayaashooda iyo cidda ka mas-uulka kaalaya dee. Marka waxa weeye innaga dee sidii unbuu ina moodaya ama inoo qaadanaya. Marka waxa weeya waxyaala badan baan dee anigu caawa arkay. Waxyaalaha aan arkayey waxaan la sugayaa waxa ay ula soo noqdo madaxweyne Ciro ama Addis Ababa kala yimaado haddii aan baydmo.
Calow, TV-ga dalka Etoobiya waa TV-ga dowladda Etoobiya afkeeda ku hadla. Wuxuu si cad u sheegay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ku heshiiyeen in midnimada Soomaaliyana ay Etoobiya ilaaliso, Soomaaliyana ay kala shaqeyso Etoobiya sidai ay bad ku heli lahayd. Sidoo kale waxaad arkaysay khariiradii Geeska Afrika oo marka hore calaamadsanayd inta Somaliland dee gaar u calaamadsanayd, oo gebi ahaanba dee calaamadii laga saaro, Soomaali weyn ku dhex jirtaa, halkii marka hore ay dal gaara dee u aqoonsanaayeen ee u calaamadsanayd. Arrimaha markaad eegtid iyo hadalkaa cad ee ay sheegeen ee TV-gii weliba qaranka ee Etoobiya sheegeen, miyaanay sheekadu iskaba caddayn inay inaku tanaasuleen aanay caddayn?
Lama odhan kara weli. Etoobiya marka hore iminka iskuma wanaagsanintay si aad u ogtahay mooyaane. Waxyaalaha iminka ay samaynaysaa waa cadho ka bilaabantay arrimaha iminka aynu ka hadlaynay, MMU iyo wax lamid ah, ama safarkii madaxweynaha ee uu tegi waayey ayaa cadhadeedu u badan tahay. Cadhadeeda ugu badan dee federaalka unbaa aamusnaan jiray oo isaguna hadda markuu saa wax u dhigay de waynoo bareera. Laakiin marka hore cidda laynoo soo diri jiray ama dhibaatadeena ku jirtay, faraha kula jirtay, waa Jigjiga.
Oo ay dowladda federaalka Etoobiya dabada ka riixaysay.
Dabada ka riixaysay. Halka ay doonayaan in laga arko oo laga dareemo oo ay doonayaan markaa culays laga saaraan, waxa weeye waa Jigjiga. Jigjigana hawsha way wadaa, inkastay dhowr meelood guuldaraysatay, weli may qancin, dabaday ka wadaa, wayna riixaysaa. Waxaan filayaa haddii labadeedna qolo ilaa dowladda federaalka Etoobiya marka lagu daro ay arrinkeenu adkaado ama aanu ka tabaabulshaysano, inay iyaga ku xumaanaysaan qaba anigu.
Macnaha haddii madaxweynehenu arrimaha loola yimaado deetana uu
uu dabci waayadii.
Uu dabci waayo.
Ama dee ay joojin waayeen dhibaatada ay Somaliland ku hayaan, ama federaal ha noqote ama mid kale ha noqote, waxaynu qabnaa inay iyaga u daran tahay oo aad iyo aad ay iyagu kuwa ugu jilicsan yihiin baan qabaa anigu.
Etoobiya.
Ha, waa fekerka anigu qaba wey.
Innakuna aynu go'aankii iyo heshiiskii MU saa ku laalaynaba.
Aynu ku laalayna, ha. Iyagaa inoo baahanay, uma baahnin inagu. Iyaga ayaa inoo baahan, inagu ma baahnin. Sababtaynu ugu baahan yihin waa laba arrin. Ganacsi waa kow, meel ay nagaga maarmi karaan ma jirto. Waxay joogaan Gegedheer oo deked ma haystaan, soo kow maaha?
Dekadda ugu dhownooteenna.
Ha, ee ay weliba nabadgelyo iyo xasilooni iyo sharaf iyo karaamo ay ku mari karaan. Ta labaad waxa weeye arrimaha nabadgelyada. Nabadgelyadu hadday xumaato, waxa weeye iyagaa u jilicsan. Dad badan baa ku jira oo jooga ama ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida.
Oo ka soo horjeeda fikerada iyo diblomaasiyadda ay ku dhaqantay Etoobiya, oo ka xigi lahaa inay dagaalamaan. Dad badan oo xagga Soomaaliya jooga ayaa iyaguna aada u necab Etoobiya. Waxaanoo ururo ah oo magacya leh oo kuwa afka duubtay iyo kuwa kaleba leh, waxa aynu Somaliland ku haysaa dee xakamayn bay ku haysaa.
Oo macnaha halkaasay mari lahaayeen oo qaydka ka gudbi lahayn.
Waxay doonaan bay soo sameeyaan Jigjiga iyo Dirdhaba iyo dee ilaa Addis Ababa, dee waa dhuunta. Nabadgelyadu hadday xumaato iyagay u xun tahay, innaga inooma xuma. Jigjigana aanay halkaa ahaanayn fadhiyeenna. Ilaa maayarkoodii baa jooga magaalada, Shaafi baa la yidhahdaa. Wuxuu doonayaa inuu meesha layaa Hargeysa u ekaysiiyo Jigjiga. Waxyaalaha lagu maayarkeeda kula heshiiye waxaa ka mid ah in laba magac la isdhaafsado, midi Jigjiga Yar, meesha layaa Jigjiga Yar, Hargeysa Yar lagu bedelo oo laga bixiyo Jigjiga. Daag in labada maayar, ka Jigjiga iyo ka Hargeysa, laba xaafadood oo lagu magacaabayo laga sameeyo Jigjiga iyo Hargeysa, oo midna loo bixinayo Cabdikariin Mooge, midna Shaafi loo bixinayo. Waxaa ka mid ah in ay isdhaafsadaan dhirbeeris iyo wax lamid ah. Waxaa ka mid ah in ganacsi labadooda magaalo ku saabsan la fududeeyo oo la gudagalo. Waxyaala caynkaasaa dee jira.
Macnaha waxaad leedahay ilaa Jigjigaa inagu hoos jirto oo dee dhinacanna hawl kale ka wado oo dee.
Jigjiga dee dadka camiray ama guryaa ka dhistay ama camiray ama meesha wax ka dhiga waa dadka Somaliland weeye, oo halkaana ganacsi kule, halkana kule. Lawaatii gasiiradii ahaan jirtay la wade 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 wade, lacagtii Etoobiya iyo tii aan idhaahdaba beelaha Daaroode halkaa degani dee way socon weyday. Ilaa iyo Garaad Kulmiya maxaabiisteedii ka dhistay, fooqii ugu dheera ka dhistay. Muxuu markii hore u dhisan waayey?
Waayo Calow, Imaaraadka wixii ka dhacayna marka waxaad leedahay qodobada dambe iyo madaxweynaha safarkiisa waxaasana sugnaa.
Waan la sugaynaa, haa. Imaaraadka laftiisa iyagu dee ma qaldana oo waxay doonayaan inay dekadooda u helaan Suuq soconaya u helaan, laakiin uma jeedaan iyaga xil kama saaraa inaad lagu aqoonsada iyo in caynka lagu yidhahdo iyo lagu kolkooliyo dee.
suuq soconaya. Inay si ammaana halkaa ku camirtaan ubay doonayaan.
ay ku Camirtaan oo lacagtoodii helaan bay doonayaan.
Maamul goboleed haddii aynu Somaliland noqonayso, iyaga wax dan oo ugu jirta ma jirto.
Iyaga nabadunba u dan, Itoobiyana ay markaa noqoto meel ay ka adeegato macnuhu. Laakiin imika wuxuu eegyahay inay Etoobiya leedahay Somaliland haddii aanay ka mid noqonaynin Soomaali weyn, adiguna ka adeegan mayno.
Oo waa tii ka baxday heshiiskii yaraa ee saamigii boqol.
Haa, waxaan ma leenahay sankaa uga dalashaan, sanka ee uga dalashaan.
Hadday Etoobiya tihiin.
Hadday Etoobiya tihiin, ta nabadgelyada idinka idiin daran tahay haddaad yeelaysaan iyo haddaydaan yeelayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.